War degdeg ah: Somaliland oo burbur ku dhow xilli beeshii Gadabursi gebi ahaanba ay qaadaceen hanaanka Ciro wax u maamulayo, sidoo kalena wada shaqayntii wasiirkii arrimaha gudaha ay joojiyeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qabaqaabada ka socota Boorame, mise waxaa lagu dhawaaqayaa Awdal State? Xaalkuse waxa uu noqday Somaliland beeshii dhexe inay ku harto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Ciro inta uu ku mashquulsanaa arrimihii dibadda iyo Israa'iil iyo aqoonsi raadis, gudihii Somaliland ayaa kala dhantaalay oo burbur ay ku dhowdahay, colaad sukeeye ayaana qarka u saaran tahay. Somalilandna in lagu kala hayaamo ayay sheekadu u egtahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isimada dhaqanka beesha Gadabuursi warka ay soo saareen iyo in ay wada shaqayntii wasiirkii amniga ay joojiyeen oo keliya kuma sugnaanin, oo markan isla xisaabtan ayay banaanka soo dhigeen, waxayna qarka u saaran yihiinba in ay cilaaqaadka gebi ahaanba Somaliland ay joojiyaan. Haddaba xogo iyo macluumaad inaga soo gaaraya Boorama iyo Awdal ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale weli dagaalka ayaa weli waxaa ka socdaa gobolka Salal, waxaana muuqato iminka in beeshii Ciise ay inta badan dagaalka ay ku awood sheegato, iyada oo beeshii Gadabursi weli gurmad ay heli la'dahay. Taas waxaa muuqata dhanka kale beesha Ciise in ay taatika isticmaashay oo dagaalka waxa ay dhanka kale u rogtay inay is arkaan beelihii Isaaq iyo Gadabursi. Haddaba maxay tahay saxda ay Ciise la yimaadeen? Maxayse tahay waxa ay iminka doonayaan in Somaliland ay babaabaha ka dhigaan? Haddaba dagaalka Hebaala ka socda iminka waxa u muuqdaaba ciidankii Somaliland oo ku dhowaad 3000 oo gaaraya ayaa gebi ahaanba iskaga dhiibay beeshi Gadabursi markii lasoo jebiyey. Ciidamadii Liyu Police iyo kuwii Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo gobolka City ka yimid ayaa u muuqdaba in ay gebi ahaanba gobolkii Salal ay la wareegeen. Haddaba dagaal ka socda ayaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo iminka oo ay u muuqato Somaliland in gebi ahaanba ay waxba ka qaban la'dahay beeshii Gadabursina. Markii dagaalka loogu soo adkaadane beeshii dhexe Isaaq ayay faraqa ku dhegeen. Xogo iyo macluumaad ayaan daawada ku hayaaye, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba xaaladii Somaliland daawada waa laga deyrinayaa, iyadoo xaaladdu ay u muuqato in gebi ahaanba ay markan dowladdii iyo maamulkii Ciro uu soo dhoodhoobay ee aqoonsiga loo baadigoobayay in markan gudaha ay ka bilaabatay siyaasad. Tani waxaa loo eedeynayaa inay tahay siyaasad dibadda ka timid oo ay dowlado Sacuudi iyo Jabuuti iyo dowlado kale ay ka dambeeyaan in markan beelihii Somaliland ay is arkaan oo ay colaad sukeeye ay dhexgalaan. Cirase weli waa uu ku guuldaraystay in uu xakameeyo xaalkaas cirka isku shareeray, Somalilandna kala hayaamayso. Waxaana moodaa oo keliya inuu libin u arko aqoonsi in la helo. Haddaba aqoonsigii dadkii ayaa ka muhiimsan. Haddii ay islaynayaan oo ay kala irdhoonayaan, muxuu maamulayaa aqoonsigu? Sayee tahay cidda anfacayo ama uu anfacayo haddiiba dadkii Somaliland ay kala hayaamayaan oo labada bariba ay kala aadayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war ay soo saareen isimada dhaqanka beesha Gadabursi oo gebi ahaanba cilaaqaadkii ay u jareen xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Waxayba isa ay indhaha ka saareen ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ahaa oo gebi ahaanba xitaa beeshii Gadabursi inuu jab soo gaara dagaalka qeyb lix xalla ka qaatay. Sababtu waxay tahay inuu beeshi keliya ka adkaada markii uu yiri dagaalka hala joojiyo, gebi ahaanba iyaga ayuu ciidan duldhigay, iyaga ayuu dhaqdhaqaaqa ka joojiyey, taas oo ka dhigneed inay fursad heleen beeshii Ciise oo dagaal ba'an kusoo qaaday, taas oo xitaa uu kusii daray in markaasi maleesiyaadka ama jabhadihii beesha Gadabursi inuu yidhaahdo qaranka Somaliland waa la qarameynayaa, ciidanka ayaa lagu darayaa, taas oo ka dhigneed in beeshii Gadabursi xitaa askartii ay isku ilaalinayeen oo dhulkooda u difaacayay in gebi ahaanba uu yidhaahdaba waxay noqonayaa ciidamo Somaliland, taas oo ka dhigneed in uu u gacan qabtay beeshii Ciise. Waana tan keentay in Boorama maantadan la harsan waayo cara darteed. Haddaba ismadii markii ay dareemeen jabkaas iyo in uu ahaa shirqool uu soo maleegay wasiirka arrimaha gudaha, waxay soo saareen war saxaafadeed iyaga oo gebi ahaanba cilaaqaadkii u jaray, taas oo muujinaysa in markan maamulka Somaliland ay joojinayaan wada shaqayntii ka dhexaysay. Haddiiba wasiirkii arrimaha gudaha la joojiyey, waxay ka dhigan tahay guud ahaanba maamulka Somaliland in dib oogis ay ku sameynayaan. Sidoo kale waxaa muuqato markan xildhibaan Abiib iyo rag kale oo bakalkii hore u ololeynayay Qorshaha isla xisaabtanka in ay fursad weyn halkan ka arkeen, waxaana loo balamayaa Boorama in shir weyn ay beesha Gadabuursi halkaas ku qabsan doonto oo aayaha beesha ay ka arrinsan doonaan, iyo in ay gebi ahaanba magacan Somaliland ee beeshii dhexe ee Isaaq ay ku qaraabanayso in ay iyagu ka tastaan haddii aysan waxba ku haysan dhulkoodii iyo deegaankoodii. Maantadan xitaa ay difaaco la-yihiin oo beeshii Ciise sidaas ay ugu galayso. Maxay tahay waxa uu haray haddiiba dhulkii iyo deegaankii aad lahaydba gebi ahaanba lagugu qabsanayo? Waxay ka dhigan tahay nabaad guur iyo in Gadabursiba magac iyo taariikh inuu noqon doono, taas oo iminka ay soo baraarugeen isimadii ebelka horeba ee lacagaha iyo laaluuska ka qaadanaya isla wasiirkaas qorshihiisii marka uu hirgalanay gebi ahaanba cilaaqaadka u jaray. Haddaba xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Wararku waxay tilmaamayaan in qaar ka tirsan xildhibaanada beesha Gadabursi ku matala Somaliland in loogu yeeray in wadatashi ay Boorama ay ku yimaadaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayay wararku leeyahay isaguna waa lasoo diraya, taasoo ka dhigan Ciro inuu doonayo inuu mar kale beeshaas uu gebi ahaanba uu mar kale dabin u dhigo. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Weliba daawada aan kugu daray dhalinyaradii la dhaawacay ee Somaliland ciidamadooda ay Boorama sida ogeed aad ku gashay, xitaa Ciro wuxuu awoodi waayey in caafimaad dibadda ah loo qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba caafimaad u qaaday markii garoonka Muqdisho maanta la keenay, taas oo ka dhigan in ku dhowaad 3 isbuuc ilaa iyo 5 isbuuc meel lagu qiyaasayo inay Hargeysa isbitaalkooda isugu yiileen daryeel la'aan, taas oo u muuqatay in Somaliland aysan wax naxariis iyo jaxaanjax aysan u hayn beesha Gadabuursi. Haddaba xildhibaanadii wasiirada dowladda ku matala ayaa iyagu isxilqaamay, waxaana noqotay markii ugu horeysay in Muqdisho laga diro, waxaana dhalinyaradaas oo dhaawacyadooda culculus loo diray dalka Turkiga. Haddaba halkaas ayay maraysaa beeshii Gadabursi. Somalilantii ay lahaayeen waxay noqotay in ay markaasi dowladdii federaalka, weliba xildhibaanadii iyo wasiiradii ku matalayay, in ay iyagu isxilqaamaan, taas oo ka dhigneed magacii Somaliland iyo dowladdii la leeyahayba Israa'iil ayaa aqoonsatay in gebi ahaanba aysan xuquuq iyo wax ay ku leeyihiin aysan lahayn. Haddiiba shan cunug ama shan wiil oo dhalinyara oo dhaawacyo culus ah xitaa loo awoodi waaye in loo qaado caafimaad dibadda ah, taas oo ka dhiganba in ay beeshu iyadu isku tasato. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddaba ha aynu eegno dagaalka ka socdo gobolka Salal. Weli waxaad moodaaba dagaalku inuu mar kale cirku isku sareeray, waana sababaha keenay in ay beesha Gadabursi ay carooto. Haddiiba ay dagaalku uu keliyu ahaa inay beesha Ciise la dagaalamaan, markan maskaxda ay usoo laabatay oo waxay dareemeenba in Hargeysa ay tahay wax laga soo abaabulay wasiirkii arrimaha gudaha uu ahaa, iyaga oo markan isla xisaabtan la yimid. Waxaana muuqato dagaalkii shalay ilaa iyo saakadan dhacay in gebi ahaanba beesha Gadabuursi looga adkaaday, kadib markii beesha Ciise ay iska soo urursatay ilaa iyo galbeedka City iyo Jabuuti, ciidamadii ugu badnaana ay halkaas weerareen. Himaala waa goobta lagu dagaalamay, inkastoo markaasi Galmadow oo hoos timaada degmada Jidhi ay ahayd shalaytoola halkii jilbaha laisku dhigtay, taas oo muujinaysa in beesha Ciise ay ku adkaadeen kadib markii qaar ka tirsan ciidamada New Booliisku ay dagaalka qayb lixaad le ay ka qaateen. Dhanka kale beesha Gadabursi waxaa gacan qabtay awood ahaan ciidamadii Somaliland ay halkaas la geeyey ee lagu tilmaamay in ay xabad joojinta u tageen, kuwaas oo iyaguna colaada sii huriyey. Waxaana iminka qaar ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku dhowaad la qiyaasayo in ay gaarayaan 3000 oo askari iminka markii ay dareemeen in beeshoodii la xasuuqayo in ay ciidanka Somaliland ay ka goosteen oo ay u gacan galeen jabhadda beesha Gadabursi oo iyagu iminka helaya cubad iyo awood kale. Haddaba waynu arki doonnaa, inkastoo abaabul ay wadaan, balse xaaladdu waxaa muuqato in Somaliland lagu kala hayaamayo oo lagu kala dareerayo, iyadoo xaaladdu ay meeshii ugu xumeed marayso. Cero ayaana sir deg deg ah iskugu yeeray golihiisa wasiirada, taas oo looga arisanayo weli colaada ka socota gobolka Salal oo imika guud ahaanba Somalilandba saameynba aan ku yeelanayso habdhismeedkeeda, taas oo ka dhigan in beelaha qaar ay dib oogis ku sameynayaan hanaanka awood qaybsiga maamulka. Waxaana markan u muuqata Ciro in godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku soo kordha daabade xogaheena iyo muuqaaladeena dambe ayaad kaga boganaysaa.